Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha gobolka Togdheer. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay oo sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlay saamaynta ay abaartii ku keentay gobolka Togdheer.
Wadahadalka golaha guurtida iyo maamulka gobolka iyo guddida gurmadka abaaraha dhex maray maanta halkan aanu iska wareysanay waxa weye xaaladda ka jirta gobolka. Gobolku wuxuu ka kooban yahay 210 tuulo oo labadaa 110-kaa tuulo barakacyaashu joogaan, qaar kaamam samaystay oo magaalooyinka duldigo 1000 qoys iyo 7 qoys iyo 500 oo qoysa oo tiradooda aan odhan karo boqolaalba kor u dhaaftay, iyo qaar magaaladii degay oo ku baahan oo daarad nileeya degay. Gobolka dhexdiisa hadday noqoto magaalada degmada Burcana, waxaan qabaa dadkaa abaartu ku dhacday in 30% ama 40 ay dulsaar ku yihin magaaladan cidina ogeyn, marka laga reebo dhowr meelood oo dad isku urursadeen.
Xildhibaan Dayib Xasan, Xildhibaan Cabdikariin iyo Xildhibaan Khadar Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey kulankaasi.
Waxaanu waraysannay oo aanu u soconnay gobolka Burco, gobolka Togdheer ayaanu u soconnay inaannu xogagaal waraysanno abaarihii baahsanaa ee ka dhacay, inaannu xogaal noqosho noqonno oo aanu ka soo war doonno iyo wixii ay ka tegeen. Marka waxaanu la kulannay maamulkii gobolka. Maamulkii gobolku aad iyo aad bay warbixin nooga siiyeen.
Warbixinta ayna siiyeen siday tahay baan u qaadanaynaa. Waxaana rajaynayaa kolley Ilahay baa wax laga helaa oo baahidu ma dhammaata ay, laakiin golihii iyo xukuumaddiiba inaanu kula noqonayno warbixintaasoo qoraal ahaan inoo siiyeen guddidu iyo af ahaanba. Waxaan ku rajo weynahay kolley marka aanu tagno in midho laga arki doono arrintaas.
Iyagoo ay guurtu soo dirtay si ay u xoogaa lagu noqdaan baahida gobolka ka jirta oo ay xog waafi uga keenaan. Sidayn wada ognahay, gobolkan Togdheer waxa weeyaan waa gobolka aan odhan karno waa bartamaha Somaliland.
Sidoo kale waxay xildhibaanadani kormeer ku tageen kaamka ku yaala agagaarka jaamacadda Burco iyo kaamka garoonka diyaaradahee Burco, kaasi ay ku soo barakaceen dadkii xooluhu ka baxeen ee ka soo hayaamay miyiga gobolka Togdheer. Waxaana xildhibaanadani warbixinno kala duwan ka dhegaysteen dadka iyagu ku soo barakacay kaamamkaasi.
Nahay guddi kooban oo ka kooban xildhibaanada golaha guurtida. Waxaanunu soo soconnay oo aanu idinku nimi indha indhayn.
Dee dad aydhoobay xoolii ka baxeen oo maatiiho oo waxaan ku reer miyaanu hana sidaasaanu dabeedna kaga nimi meesha 4 bilood oo dhalanaanu deganayn maalin.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.